TV-gu waa SBC, anigu waa Faadamuilo. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Haadahan ayaad ka daawataan xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Daqiiqadaha warka hawada ka baxayo qodobada ugu door karoon ee aad warkana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo ku sugan Puntland oo la kulmay bulshada rayidka ee ku dhaqan Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo kulan kula qaatay xubno ka socday aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isagoona si kulul u dhaliilay dowladda dhexe. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maalintii labaad ka dooday amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hagaaga khiyaartiina daawanaysa ay waxaad daawateen qodobadii warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale waa idinku soo maqan yihiin qadaro adeega bulshada kadib waan isku soo laabaneynaa.